Soomaaliga. Come to special courses for Somali parents to learn about education in Netherlands and that finding of the balance between culture and modern values. Halkanaad imaaneysaa, waa sidan kuusoo sheegay, waalidiinta Soomaali haddaad tahay, koorsadan kasoo qeyb gal adigoo ku baranayo qaab dhaqanka labada wadan iyo maaragtay balanceiga u dhexeeya labada dhaqan ee maaragtay modernka ku dhisan. Adresska waa saa hore kugu soo sheegay. Locatigaad imaaneyso waa halkan. Maalinta waa maalin Axad ah oo waa la joogaa xaafadaha inta badan. Bisha waa 29 Sebtembar, waa maalin Axad ah, waa usbuucan ugu soo foolle. Waqtiga wuxuu noqon doonaa 1da duhurnimo. Wixii information dheeraada teleefonkaasa kala xiriireysaa ama websitekeena www.ssgn.org oo loo soo gaabiyo Stichting Somalisch Gemeenschap Nijmegen. Walaalaha dhammaan, wixii fariin ah oo intaas ka baxsan waxaad noogu reebi doontaa halka hoose, maaragtay, maxaa la dhahaa, linksgeeda. Mar walbana waxaan jecelnahay wixii wanaag inaynu la wadaagno. Walaalaha dhammaan, waxaa idinkaga tegay meel kastoo joogtaanba amaana Allah. Waa koorsadii opvoeding courses. Opvoeding courses ayaa halkan walaalahan kala wadaagi doonaa koorsada waqtiga baxayso. Koorsada iyadoo af Soomaali ku daabacan iyo English iyo luuqadda Dutchka ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah. Qeybta waa qeybtii luuqadda Holandeeska ku baxaysay ama af Holandeeska. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaan, waxaa halkan ku qoran: Kom naar een speciale cursus voor Somalische ouders om te leren over opvoedingcursus van het vinden van balans tussen cultuur en moderne waarden. Opvoedingcursus haddii luqadda caadiga aan Soomaaliga saxda u raadiyo, opvoeding waa koorso ka tarjumaysa qaabka caruurteena ugu tarbiyeen lahayn wadamadan reer galbeedka, khaasatan wadankan Dutchka. Dhaqankeena, culture, iyo dhaqankooda sidaan usu waafajin lahayn. Ilan caruurtii guriga kula joogaan, iskuulley aadaan, iskuulka wax kale kasoo bartaan, gurigana qaab kalaa looga dhaqmaa. Marka sidii laisu waafajin lahay ayaa marka ujeedada waxay tahay Kom naar onze speciaal, noo imaada ama noo imow af Soomaaliga, speciale courses, koorso special ah, voor Somalische ouders, dadka waalidiinta Soomaaliyeed. Haddaada weli waalid noqonna way ku anfacaysaa oo mustaqbalkaad rajeynaysaa. Om te leren, inaad barato, over opvoeding, qaabka ilmaha loogu koriyo in Netherlands. Ereyga markii la fiiriyo Soomaaliga sax waa saas waay, laakiin qaab waxbarasho mararka qaar inay noqotaa laga yaaba, laakiin waxbarasho maxaa la baran? Ilmaha la korin, qaabka koritaankooda. In Netherlands, wadanka Netherland. Het vinden van balance, si loo helo ma aragtay dee waxa oo labadaba u dhexeeya. Balance waxaa la dhahaa waxa sheyga markuu xuduud leeyahay kasoo qaadeen gacantaada midig markaad wax saarto iyo gacantaada bidix ama jirkaaga waa inuu balance leeyahay ama dhinacaada u badan. Culeyska waa inaan dhinac loo badin, dhinaca kalena waa inuusan liicin. Marka waa wax dheelitiran waa inay noqdaan balance oo tuusan u dhexeysa cultuur, dhaqanka aan leenahay annaga Soomaaliyeed iyo dhaqanka wadanka Dutchkay leeyihiin. Dhaqamo gooniga leeyihin iyaga. Arbacada frites ay cunaan ya guryaha saasaa laga cunaa. Woensdag waxaa la dhahaa frietesdag. Okay, en moderne waarden, iyadoo maaragtay iyo dhaqankii oo la casriyeeyey oo moderne laga dhigay. Qiimaha waarde waa qiimo waay, ma fahanta? Qiimaha uu ku fadhiyo. Taa macnaheeda maaha in dhaqankeenu waa dhaqan aan u wadaagsan, laakiin waxaynu rabnaa maadaama dhulkeeni kasoo tagnay, dhulal kala nimid, caqabado badan baa nala soo kulmaya. Mathal, ilmahaaga yar Markaad wadankii joogto waxaa laga yaaba waryaa waxa samey haddaad tiraahdo hooyo okay, aaba okay inuu ku dhaho, laakiin kan warow kuula soo taaganya maxaa loo sameynaa, meel hebela aadayna haddaad tiraahdo maxaa loo aadaa, maxaan ka sameyneynaa, su-aalo badan. Marka su-aalahaas dulqaadkeeda inaan yeelano oo caruurtan aada leedahay war cunug war badana oo intaana su-aal muxuu keenay. Marka waxaa keenaya waxaa waye qaabka waddanka loo nool yahaa saas u samaysan. Marka inaad la qabsataa loo baahan. Marka walaalaha marka wax nagala hadli doono Dr. Saciid Maxamed Saciid nala jooga insha Allah. Luqada Soomaaliya ku baxaysaa, kafeyga iyo shaah waa gratis. Waxaa lagu qaban doonaa waa wijkcentrumka ama locatie-ga halkaas haddaad fiiriso insha Allah. Walaalkii danaynaya marka meeshaas wadanka magaalada haddaad degan tahay Nijmegen okay, haddaad banaanka degan tahay ilaa adoo kasoo qeyb galaa. Kolley telefona ku qoran, telefonkaas waxaa sameysaa 29-ka Sebtembar, ma fahanta? Marka waxaan rajeynaya walaalaha dhammaan inta danaynaysa ama ka faaideysanaysa. Waqtiga waa 1da duhurnimo ilaa 3da, intaas inta udhexeysa waayo koorse waqtiga soconayso. Waa maalin Axad, waa kolley dadka badankiisu iska joogaan. Marka qofka rabaa inuu kasoo qayb galana adresskaasuu imaan karaa insha Allah. Waana lagu soo dhaweyn doonaa haddii Allah awooda la yaraado. Iyadoo luqadaha af Soomaaliya ku qorana waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Allah idin barakeeya meel aad joogtaan.